Maamulka degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay oo ka dhadaayan laamo amniga nabad sugowka iyo booliiska iyo waliba galantaha ka dhigana xashiish, beese faalus ah, taraamadool iyo walyaabo kale oo sharci darre leh ka geliya gudaha magaalada. Maamulka iyo waliba ayuu sheegana in degmada walyaabo haatow horlanka aragna, balse hadda dadkiiyo hageliyeen galanta ka dhigan xabsigana intaxaaben meel fagaare oo dadweynaga degmada han isku banbaxeen iyo laku gubi xashiishka, beesada faaluska hayti, taraamadoolka iyo walyaabo kale oo qalbiga bedelow sharciyadan leh ka geliya gudaha magaalada. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Buurhakaba, Gaashaanle Ibraahim Yarow Xaydar, oo warteelada la hadalay, wali uu sheegay in degmada Buurhakaba walyaabo haatow horay lanka aragna, balse hadda dadkii geliyeen galanta ka dhigan waana ka shaqeey doonaan sidii lambaabii lahay gebiyaanba dadka ka shaqeeyo wala qalbiga bedelo ee gudaha magaalada la geliyo.
Muddo Soomaaliyeed ee degmada Buurhakaba la dhibaatooyay shalayto ciidamada nabadgelyada boliiska iyo daraawiishta iyo qaadan shalay duhurkii ilaa oogo iyo ka dhex jiran walaan luguwaw mayba waa lacagdii iyo hashiishkii iyo daroogadii iska jiraan wax alla walaay darooga way. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ma ii sheegan degmada Buurhakaba inay ku warqabtaan walaa hadda lagu kuusoo inta lacagda ciidan ma qaadan, boliis ma qaadan, militariga ma qaadan. Dhibaatadii oo kuusa shalay igeeg tan hadda hortiin yaal way. Markuu meesha inku afsadaan inii la shaqeeytan meel alla meeli walka jira boliiskii insheegdan, boliiskii insheegdan inii la shaqeeytan yaasinka baahangna may eedanka mahadanka nagee ciidankii boliiskii shalay iyoonay shalay ilaa daraawiishtii shalayga maalinka maalin ilaa ooka harbuun haayan mahadnagee mahadlan koobo korno. Tan kale markaan aragohoytan lacagda faasida mayninku koytay dhinacan Garow Gaalkaayi Dhuusmareeba maylay Buurhakaba ka shaqeeyas uma dulqaado korno wal ma'ana darooge eh daram abakoy onagu ma ogoliini haddii ana boliiska ciidamada qalabka sida qandaraad ma ogoliini haddii iyo hadda ka baad lanki una ka aragno lacagdaas oo faalse ah, lacagdaas faalse ah ma arago korno. Haska biya lankiiska oroodinka hoolaga gadatan oo lacagdu hasin dhaha geli beedisa qaadan haniin sheega haddii halhabba oo ka jira oo macna faalse ka jira han sheega baliiska nabadgelyada han sheega.
Saasaata weliba meeli ku duhubay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Buurhakaba Maxamed Xuseen Dhuuw soona sheegay in marwalba laamo amniga iyo nabad sugowka degmada Buurhakaba teegyin sidii oon daba galan lahaayeen walyaabo sida sharci darrada ilaah ku geliyo magaalada.
Sheega mukhadaraadkii degmada Buurhakaba la geliyay keni badan daba teegnayni iritiya ka galaas lanki sheenow, laakiin haddii irida lan halay lan alla lanki ka aragna walaaqun haddii kadib maswada maska shaqeeyo maamulka saraakiishi dhammaan laamaha amniga iya iniyo gobodan maskala gacanta ka dhakaan taajuud badan geliyeen dhammaan way sin sheegay sin dadweynaha dadka reer Buurhakaba ini wal al walaaqun lanki ka shaqeeyo niil hariiridan unana gacanta ka dhan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Inka dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Buurhakaba Yare Nuur Cabdi iyo uusana ka hanjabay inay dadka ka shaqeeyaan walyaabo qalbiga bedelow iyo galanta ka dhigi doonaan tallaabo adagna ka qaada doonaan.
Teegnayni maandooriyaha in degmada nin ogolayni maragne kulley isagna aragahaytan mar badanaan an digni id al idila ka araga muddo badanaan daba teegnayni meel ka galaaw meel kale wal ogaadi waay. Insha Allah hob Ilaahay kiraa nagada ku guulaysani waana aragni hatta ka baadina maragne maka gaabsado doon hob Ilaahay kiraa nagada walwalbo qof kasto maandoori sheenaw ka digtoonadow ka digtoonow hob Ilaahay kiraa nagada, hob Ilaahay kiraa nagada maybo maandoori mal ogol maan ogolaada doon id al idiya hagiliifadi ama ka dambayto ama ka shaqeeyas tallaabo sharciya la ka qaaday hob Ilaahay kiraa nagada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay waliba ayaa ku mid ah deegaanada qadiimiga ee gobolka Baay, walina laamo amniga iyo maamulka iskaalada mar walba diyaarinayeen sidii oon ka shaqeyn lahaayeen sugowka amniga guud ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, balse maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku gaabiya deegaankaas halshe. Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.